بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu idinku badbaadiyo, ciddii dhiban inuu dhibka Ilaahay ka qaado, ciddii xanuunsan xanuunka inuu Ilaahay ka qaado, ciddii fakri iyo dhibaato kala haysa dhibka Ilaahay subxaana wa tacala ka dul qaado, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, innagana Allah inuu ka daba naxariisto. Dalka Soomaaliya oo barwaaqaa oo degan oo nabada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharaf iyo cizo siiyeyna Allah ina tuso intaynaan inagu dhiman mar degdega oo dhaqso ah, insha Allahu tacaala. Maanta warar badan baa jira, marka waxaan isku dayayaa xoogaa qayb ka mida inaan dul maro. Mar koowaad, waxaa kor usii kacaysa xiisadda ka dhexaysa labada maamul oo dariska ah, Puntland iyo Galmudug. Waxaa laysku eedaynayaa dagaalkii ka dhacay Guriceel inay Puntland gacan ku lahayd. Waxaa la og yahay oo la hayaa oo aynu ka dhegaysanay Madaxweyne Qoorqoor caddaymo inay dad kale oo maamullo Soomaaliyeed iyo ajaanibba ay gacan ku leeyihiin dagaalkaas oo ay ka dambeeyeen. Bal marka waxaa kalifi kara in tuhunkaas yimaado, bal inagoo cadaaladda dhankeeda joogna aynu milicsanno. Marka koowaad, waxaan xasuustaa Wasiir Dhabancad oo Maaraj 1deedii ka hadlaya dagaal dhex maray Galmudug iyo Ahlu Sunna, waa dagaalkii hore. Wuxuu ku eedeeyey, wuxuu sheegay inay ka xun tahay Puntland in meeshaas dagaalkaasi ka dhaco. Waa arrimo internal ah oo khaas u ah oo Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Qoorqooro isla jira ay la galeen dagaal Ahlu Sunna, kadibna ay kusoo afjareen. 4tii bisha waatay isdhiibeen oo Macalin Maxamuud iyo Shaakir la qabtay. Dhowr beri kadib nimankii waxaa lagu arkay iyagoo Garowe jooga. Intay dheheen waa dhoofaynaa, Garowe iyagoo jooga. Waxaa ku xigtay iyagoo Garowe jooga inay ku dhawaaqeen jabhad inay furanayaan oo jabhad cusub ay ka furanayaan Puntland. Waxaa la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo hub wata oo waardiyeynaya. Waxaa ku xigtay dagaalkii hadda dhacay, Puntland waa cambaaraysa. Markaan from analysis aan ka fiirino, haddii Puntland hadda qolo ka mid ihi ay hub qaadato, waxaan arkayay maalin dhaweyd qolo lahayd Xariir Laan baan furanaynaa oo Galdogob nin dhalinyaro isku sawiray dhowr gaariyo, laba gaariyo technica ah isku sawiray, Xariir Laan baa la yidhaahdaa. Haddii la arko inay hub qaataan magaalo ama tuulo, Xariir Laan horta magaalo gobol ma noqon karto, laanna ma yeelan karto. Laan waxaa shardi ahaa laba gobol, Galdogobna waa hal magaalo. Hadday xataa diidan yihiin keligood waxba ma noqon karaan, waa laga badan yahay. Laakiin haddii hadda Garowe ay hub qaadato oo tiraahdo dowladda Puntland baan kasoo horjeednaa, gobollada kale oo dhan, maamul goboleedyada kale oo dhan waa inay arrintaas ay ka ahaadaan cadaaladda, ay kala saftaan. Waa inay dowladnimada taageeraan, waa inay maamulka jira taageeraan, waa in aysan la safan Garowe absolutely. Waa inaysan ku tilmaamin laba qoloo siman oo xaq siman leh oo tartamaya oo dagaalamaya. Waa inay ku sheegaan wax walba waxa ay yihiin. Rebel waa rebel. Nimankan wadaadada ahi waxay dhaheen waxaan raadinaynaa qayb naga maqan oo aanu siyaasadda ku leenahay. Siyaasadda qabiil baa loo qaybsaday, 4.5. Reeray ka tirsan yihiin wadaadadu, wadaadaan reer ka tirsanayn ma jiro oo qabiil u dhala. Marka reerihiinniina waxbay qaateen, wadaadnimana waxbaa ku qaadanaysaa. It doesn't work. Hal waxbaa wax lagu qaybsadaa, ama ideology iyo aragti marka hore wax lagu qaybsado, ama ha lagu qaybsado qabiil, ama ha lagu qaybsado degaan iyo magaalo, ama ha lagu qaybsado tiro iyo intee qof baa meel degan, saas oo kale. Laakiin Puntland Waxay cambaaraysay dagaalkii lagu qaaday nimankaas Ahlusunna Waljamaaca. Waa cambaarayn. Cambaarayn macnaheedu waxa weye waa ka soo horjeednaa wixii aan tari karno oo aanu kaga soo horjeensan karno, oo af iyo adinana waa kaga soo horjeednaa. Haddee warkaasi war weyn wey. Waxaa ku xigta baabuur hub ah oo gudbaysa oo u gudbaysa dhanka Galmudug oo lagu eedaynayo inay u socdaan Ahlusunna Waljamaca. Caddaymahana ka mid a waxaa ka mid a hadda oo aynu hadlayno, Ahlusunna dhaawacyadoodii intay la carareen bay waxay geysteen Gaalkacyo, dhinaca Puntland iyo Garowe. Haddii ay yihiin Al-Shabaab soo baxsaday oo inta la laayey, la weeraray oo cararay oo dhaawac ah, Garowe ma daaweyn lahayd? Gaalkacyase ma daaweyn lahayd? Se intay qabqabtaan oo xirxiraan oo daaweeyaan, daawada waa la siinaya dhaawac, qof dhaawac oo daawo u baahan waa la daaweynaya, laakiin waa maxbuus la daaweynayo dhaawaca oo sariirta ku xiran oo katiinad lagu xiro, sida aynu ku naqaan international law iyo waxyaabaha caalamiga. Ma intay qabqabtaan oo ay dowladda Qoorqoor la hadlaan bay dhihi lahaayeen: "Waxaanu haynaa lix nin oo dhaawac ah oo ka tirsan nimanka idinka soo cararay, ma idiin daaweynaa, ma idiin soo gudbinaa?" Iyaga ay kala tashadaan oo kala shaqeeyaan. Haddii intaasoo dhamme dhici weyday, inuu Sanyare ka soo jawaabo hadalkii Qoorqoor naf male. Sanyare maamulka gobolka Mudug buu haystaa. Puntland baa la eedeeyey, gobolka Mudug lama eedayn. Markay shaqayn weyday oo arrintaa la aqbali waayey, wuxuu ku khasbanaaday Deni inuu kelimaad yiraahdo oo ka dhex yiraahdo wasiiradiisa iyo meeshii kalfadhigii iyo shalay meeluhu joogay. Kelimaadkiisu ma cadda. Hadda haddii lagu haysta dhaawac jooga Garowe iyo Gaalkacyo, Puntland baa gardaran, nabadgelyada iyo xasiloonada Galmudugna aan raalli ka ahayn sida muuqata, Qoorqoorna dagaal kula jirta. Waana dhaqan xumo iyo siyaasad xumo uu leeyahay Siciid Deni. Qofkay isqabtaan inuu ilaa aakhira la socdo oo ilaa salka la tago dhaqamadiisay ka mid tahay. Looma baahna. Marka Puntland iyagaa gardaran. Waxaan kaloo hadda dhegeysanay afhayeenku, ninka la wasiiru dowlaha caafimaadka Faafaale, oo ku eedeeyey inay dhaawacyadii ula carareen Puntland. Waxaan kaloo haynaa Shaakir oo si public ah uga mahad celinaya markii ciidamada isku urursadeen oo hubka show offka ay samaynayeen, uga mahad celinaya inay Puntland taageertay si public ah. Macalin Maxamuud baa joogay iyagoo hadda dagaalku socdo, Gurceel laysku haysto baa Macalin Maxamuud Garowe joogay, soo hub iyo ciidan wata. Hotel Garsoor buu deganaa, halkaasuu diyaarad ka raacay, Freedom diyaaradda la yidhahdo ka raacay, oo Nairobi u raacay oo Garowe ka soo raacay. Yani waxaasoo dhan waa facts wey. Afka uun iskama difaaci kartid. Faraha kala baxa dagaalka ka socda Galmudug, faraha kala baxa taageerada aad taageeraysaan functioniska iyo dadka nabaddiidka aad taageeraysaan, faraha kala baxa inaad dariskiina qulqulad ku abuurtaan, kala baxa faraha. Waxa loo baahan yahay maaha, cawaaqib xun oo dheer bayna reebaysaa dadkaas. Waxaan aad ugu farxay, halkaana ka ammaanay, iyagoo ka wada shaqaynaya la dagaalanka argagixisada oo hub ay siinaysa Puntland Galmudug, oo ciidamadooda isla socda intay wada weeraraan wada qabsanayaan. Arrintaasaa loo baahna. Waxaa loo baahan yahay waa taa, in ciddii nabadiid ah meel ay joogaanba labada dhinacba laysu gurmado oo laysla kaalmaysto oo laysla kaashado oo laga takhalluso. Taasay ku fiicnaayeen, waa ka noqdeen, dhinacaanay u boodeen. Ahlusunna iyada waxay leedahay: "Waxaanu idinku ammaanaynaa inaad dhaawacyo noo haysaan, inaadna taageertaan baan idinku ammaanay." Iyagaa leh. Maxay kaloo idinku ammaanayaan? Dhaqaale iyo, magaranaysaa, hub iyo rasaas, qalab caafimaad, waxyaaba badanoo xataa la qabtay baa jira oo dhexda lagu qabtay. Ma arkaysaa? Looma baahna labadaa qolo. Marka xiisadooda waxaa ka mas-uula Siciid Deni baa ka mas-uula. Siciid, cagta u dhig tan laga fiican. Ummaddu waa meel walba qof baa la taagan telefon, meel kastoo askari marayo, ciidan marayo, sawir baa laga qaadayaa, video baa laga duubayaa, waa la soo gudbinayaa. Marka joojiya qalalaasaha iyo waxaad ka dhex abuureysaan labadaas goboloo dariska ah. Qodobkayga labaad waxaan kaga hadlayaa Ra'iisul Wasaare Roble. Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweynihii waa heshiiyeen. Dowladnimadii dhaawac buu u geystay Ra'iisul Wasaare Roble aad iyo aad u weyn, ilaa heer wax alla wixii uu sameeyey cid aaminaysa aysan jirin oo laga baqayo oo laga shakinayo. Guddi buu soo saaray madaxweynaha, warqad soo saaray dikreeta ah uu leeyahay dhulka hantida guud ah oo la boobayo Absolutely waa in la joojiyaa, lama aqbalayo. Ciddii lagu qabtana maxkamad baa lala tegaya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi, anoo arrintaa fulinaya baan guddi u saaray, maxaan ku idhahdaa, fulinta dikreetada iyo wareegtada madaxweynaha. Guddigii uu saaray afar wasiir bay ka kooban yihiin. Afarta wasiir marka la eego, isagana la eego iyo wixii uu soo maray bilihii hadda lasoo dhaafay, markiiba dadku waa qaracan bay ka noqonayaan. 30 jir baa loo dirayaa inuu ilaaliyo xoolaha dadweynaha. Waa arrin la yaab leh. Dhurwaa baa waxaa la yidhi, "War dhurwaayow, ari ma raacaysaa?" Markaasuu dhurwaagii ooyey. Markaasaa waxaa la yidhi, "Dhurwaa, maxaa la ooyeysaa?" Markaasuu yidhi, "Waxaan la ooyayaa, ari ma raacaysaa maxaa ii tiraahdeen? Ariga raac ma ay tirahdaan, ma'daas ka reeba." Marka la yidhaahdo ma lagugu daraa, inuu ooyayo oo leeyahay, "See baa la iiga tagaa?" Ninkii 30 jiraha waa la ogyahay. 30 jir credibility oo xoola ku raaco ama xoola ku ilaaliyo ma leh. Waa qodobka koowaad. Wasiirka cadaaladda TikTok waxaa kaloo isaguna la yaab leh, wasiirka waxbarashada muxuu ka dhex samaynaya guddiga? Midhaa dadka dhulka boobaya baa ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa in wasiirka waxbarashadu uu u furo duruus iyo cashara u dhigo. Si kale uu kusoo geli karo wasiirka waxbarashadu ma leh. Waa dadkii asaga ka agdhowaa oo asxaabtiisa ah. Markaad dhaawac dowladnimada u geysatay oo aad adigu oo dhan suspect tahay, dadku way ka sasayaan markay arkaan adoo waxaagii uun la wareegaya. Waxaa la rabay afar wasiiroo kale, hadduu rabo wasiirayo u magacaabina, guddi aan wasiiraba ahayn, xogayaal ah inuu u diro, u magacaabo, yidhahdo ilaaliya ciidamada, inuu laftigooda u diro hogaamiyaasha ciidamada, nimanka, ma garanaysaa, ah abaanduulaha ama ninka haysta ciidamada asluubta, ninka haysta ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Raggaasay ahayd inuu u diro oo yidhaahdo ilaaliya oo ciddaa ku aragtaan shaqa ka qabto. Laakiin wasiiradii uu magacaabay durba waa laga sasay, durba waa laga sasay. Wasiirka waxbarashadu male. Waxaa kaloo ka maqan wasiirka howlaha guud iyo arrimahan iska lahaa, aawe? Waa ka maqan yahay. Marka waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaaruhu warqaddii intuu hayn kari waayey qoladii page-ka inta cay laga buuxiyey bay page-kii ka saareen. Guddigaa bedel. Cabdullaahi Nuur ha u dirin xoola la ilaalinaya. Cabdullaahi Nuur isagaa laga ilaalinaya xoolaha, iyagaa lagu tuunsanya. Alcadaale iyo ragga kugu hareeraysan weye ragga raba inay boobaan, ma garanaysaa, dhulka hantida guuda. Ummaddu marka indhahay kala haysaa. Ra-iisul wasaare, dowladdiina dhaawac weyn baad u geysatay. Wax alla waxaa samaysay, hadday xataa wax fiican yihiin, dadku waa ka shakinaya. Adeerow, sida isu dhaan, xooggaaga iyo awooddaada isugu gee, wax kale ha ka hadlin. U daa madaxweyne. Madaxweyne hadduu soo qori lahaa afartaa nin, waa laga yaabaa in dadku iska aqbali lahaayeen, laakiin adigii baa lagaa dhex arkayaa, markaasaa la sasaya oo la didaya oo buuq kacaya iyo qaylo. Marka inta iska daysa howlahaas, xooggaaga waxaa isugu geysaa doorashada inay dhacdo. Waa aad baan u hambalyeynayaa inay bilaabatay, ha socoto doorashadii. Enforcementigeedii xooggaaga isugu gey, waktigaaga halkaa geli, wax kale ha ka hadlin. Cid baan la kulmay iyo meel baan kormeeray iyo waxaasoo dhan iska daa. Dowladnimadii hakad bay ku jirtaa because of you. Cid aaminaysaa waxaad samaysaan lama arko. Dowladnimana la idinma ictiraafsanaa. Dowlad sidaa ku noqon lahaydeen oo dowlad lagu dhisi lahaa, adeero, u shaqo tag, arrinta halkaa aad. Raggii dadka ugu tugsanaa, professional thug, ninka aan u bixiyey professional thug, ninka adduunka ugu tugsan oo 30 jirka ah, 30 baan jira oo 30 milyan baan haystaa, baan u diraynaa xoolaha hantida guud inuu ilaaliyo. Hantida guud agtiisa xalaal bay u tahay, isagaa ugu horboobaya. Subxaan Allah. Marka arrintaa ka noqo oo ma garanaysaa, ka leexo oo ka bax. Adiga credibilitygaagiina khatar bay ku jirtaa. Qodobka saddexaad, isbeddelka uu ra-iisul wasaaruhu airport ku sameeyey waa isbeddel macquula oo loo baahan yahay. Ninka meesha laga cayriyey oo laga qaaday iyo ninka meesha loo dhiibay, kan hadda meesha loo dhiibay waa professionalsan, sida la ii sheegay xogta oo aan akhbaarta ku helay. Isaga waxaan kula talinaya shaqaalaha meesha ku xeraysan oo ninkii meesha laga qaaday u shaqaynayey, waxaa la yidhi exclusively waa hal reer ba. International airport oo Soomaaliya oo dhan ay leedahay oo dowladoo dhammi leedahay baa hal reerihii waardiyeynaya oo dadkoo dhan shaqaalaha ka ahi ayay noqonayaan. Waxaas nepotism baa la yidhahdaa, naasnuujin baa la yidhahdaa, darro wey. Shaqaaluhu waa inuu noqdaa shaqaalo ku qaybsan inta Soomaalidu ay ka kooban tahay oo qabiil walba oo in dad ka soo galaa meesha.
La train gareeyaa, akhlaaqda la baraa, dhaqanka la baraa, duruus joogtaa ay qaataan. Waa muraayadii ummadda. Albaabka hore ee muraayadda dadka taagan dad nadiifa waa inay noqdaan. Hal reerana ma noqon karaan, oo hal reeri hadduu xataa dad wada nadiifa yahay oo aqoon-yahana ma serve garayn karo ummadda Soomaaliyeed oo qabyaaladdu ay dilatay oo meel walba qabiilka laga eegay. Marka ninkaasi waxaa la sheegay kulli waxa meesha ka shaqeynaya ciyaal reerahoodaa ka dhigay. Waxaasna looma baahno. Meelaha kale ha la kala gelgeliyo oo shaqaalaha dowladda oo tirada badan ha dhex galeen, laakiin qadiyaddaas ha la bedelo, arrintaa iyada ah ha la bedelo. Taasna waxaan ka leeyahay intaa. Ninka cusub waa u hambalyeynayaa, waxaana u rajaynayaa Cabduqaadir Cilmi Cali, waxaan u rajaynayaa guul. Waxaana insha Allahu tacaala ka eegi doonaa dad ummadda Soomaaliyeed ka kooban oo shaqaale ah isagoo ay u shaqeeyaan baan ka eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kelmad yar ka oranaya. Waxaan arkay nin hadalkiisa la wareejinayo, yiri corneyl baan ahaan jiray, oo ka sheeganaya qalab ay NISA soo gadatay. Kaasaana ku khatimaya, qodobkaas baan ku khatimaya. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidu dowladnimada ma yaqaanin. Hadal waxaa jiray Qoorqoor uu yiri maalin dhaweyd uu hadlayay oo anaad uga helay: "Gaariga markaan fuushanahay oo anigu aan saarnahay waa fiican yahay, meeshii loo wadaana waa meel saxa. Markaan anigu ka dego oo aanan saarnayna waa xun yahay." War waxaasi dowladnimo maaha. Dowladnimadu waa inaad dowladnimada taageertaa ee maaha inaad shaksi iyo dan iyo personal. Ninkii la oran jiray, ninkii Aqoon Yare aan u bixiyey, Aqoon Yare Fiqi, awoogiisa Fiqi la oran jiray, laakiin isagoo fiqiga aan lahayn, baa wuxuu yidhi: "Galmudug suu noolahaa waa dowlad heer saraa, cirkaasaan maraynaa, waa soo kabanaynaa." Baa laga dejiyey gaarigii, laga dejiyey suyeen Puntland. Galmudug wax jira maaha, baaba wey. Hadda ninkaa korneylka ah oo hadlayay, korneylnimada iyo NISA iyo dowladnimada waxoo dhan, wuxuu yidhi NISA xataa laftigeedaan sharci ahay, iska daa inay qalab soo gadatay. Marka muxuu ka hadlayaa? Wuxuu yidhi qalab bay soo gadatay ay ku dhegaysan karto, kuna monitor garayn karto, kuna maamuli karto internetka iyo wada hadalka iyo telefoonada iyo communicationka. War waa qalabkii loo baahnaa, qalabkii Al-Shabaab soo cirib tiri lahaa. Dhinaca negativeka keliyu ka eegaya, oo maxay tahay? Privacyga ay ka qayliyaan wadamadan horumaray dadka degan oo ah personal privacygaygii baa loo dhacaya haddii lays magaraysa. Teleefoonadeeda waa la dhegeystaa. Waxaan joognaa waddan horumaray, dagaal iyo qarax kama jiro. Teleefoonkana waa la dhegeystaa, oo internetkayga waa lagu jiraa, oo emailkaygaa la akhristaa, oo we don't have no privacy. Hadda kahor waagii aan MBA da sameynayay, masterskayga program hal maado ka mid ah ayaa wuxuu ahaa cyber security. Marka cyber securityga qoraal aan ka sameeyey waxaa ka mid ahaa, oo hadalladii aan xasuusto oo statementska aan sameeyey oo macallimiintu aad uga heleen, waxaa ka mid ahaa: "There is no privacy whatsoever in this era or in this modern world, this time oo aan nool nahay. Wax privacy la yiraahdo oo qofka individualka uu leeyahay ma jirto. Telefoonka waa lagu dhex jiraa, waa la dhegeysanaya, si official la isu dhegeystaa, laysuma qariyo. Madaxweyneyaashaa la dhegeystaa, for God sakes, maxaa ka hadlaysaa? Donald Trump baa lahaa waa lay tap gareeyey oo ka qaylinay. Habartii Macron iyo habartii magaranaysa ahayd haysatay Jarmalka ayaa la dhegeystay oo Maraykanku jaajuusay oo dhegeysanayay. Waa la is dhegeystaa. In la is dhegeysto oo ay dowladdu awood u leedahay inay telefoonada dhegeysato oo aysan markaa ku tiirsanaan hay'adaha communicationka iyo magaranaysa telefoonada aysan ku tiirsanaan ee iyadu u madax bannaanta ciday rabtay inay dhegeysato, awood loo baahan yahay dowladdu inay leedahay. Waa awood loo baahan yahay in la dhegeysan karo argagixisada, tuugada, kuwa lacagta isu wareejinaya oo money laundering ka shaqeeya, kuwa daroogada gada. Waxaa kaloo aad loogu baahan yahay inay aana kula talinayaa NISA hadday awooddaa leedahay TikTok inay ka mamnuucdo waddanka. TikTok ciyaalkii waa hallaabeen, waa ku hallaabeen, gabdhihii oo iska qaaqaawan oo balaayo akhriyaya oo dhadhadhadha baa lagu akhlaaqdii oo dhan bay kufsadeen reer TikTok. Marka inay monitor gareeyaan, in ciddii wax daran soo gelisa lagaba xiro oo laga ban gareeyo, in magaranaysaa waxyaabo badan baa looga baahanya. Waxaa la ilaalin karaa safiiradaan dhegaysanaynaa, safiirkee baa ka shaqaynaya edabdarro. Waxaan dhegaysanaynaa agentiyada NGO-yada, NGO-gee baa edabdarro ka shaqaynaya oo dalka nabadgelyadiisa lid ku ah.
Qofkeebaa nabadgelyo darro ka shaqaynaya? Waxaasoo dhan wixii loo adeegsan lahaa oo qalabka ahaa aad baanba ugu ammaanaya hadday soo gateen. Negative maaha, waa positive, waa wax loo baahan yahay oo waktigeedii loo baahnaanayay. Al-Shabaab inay lacag soo dir yidhaahdaan qof oo telefon intay kasoo wacaan ay dhahaan "Waryaa, soo dir," ama ay message usoo diraan "Soo dir" yidhaahdaan oo la dhegeysto, waa waxa loo baahan yahay. Oo markaa la qabto Al-Shabaabkaas qofka ah oo kan kale lala hadlayo ha u dir, oo ma garanaysaa, hawsha gacanta lagu dhigo oo saa loogu dhex jiro, baqaan dadku oo ay nabadgelyada ka baqaan. Waxaa garab socota that's rightska dowladdu ay leedahay, responsibility baa daba socota. Waa inaan individuals lagu target garayn karin, waa inaan loo isticmaali karin extortion iyo torture khaas ah, waa inaan group gaarihi iyagu aysan abuse ku samayn karin oo aysan isticmaali karin iyagoo raba inay dadka ku addoonsadaan. Waa inaan dowladdu u isticmaali karin qolyaha siyaasad ahaan ay iskaga soo horjeedaan inay intay sir iyo xog ka qabtaan ay markaa ku torture gareeya. No, lama ogola. Waxaas waa xadgudub. Halkan anagu aan joogno iyo dowladda Maraykanka, qof kasta oo Maraykan jooga telefonkiisa waa la tap gareeya markii loo baahdo, ciddii loo baahdo waa la tap garayn. Maxkamad lama tago, waxba looma maro, waa la tap garayn. Waxaad idinku ka hadlaysaan waana la dhegaysanayaa buu ka hadlayaa ninkaas. Ha ogaado isagu hadduu WhatsApp leeyahay, hadduu Facebook leeyahay, hadduu any app leeyahay, inay iyagu dhegaystaan oo ay jaajuusaan oo ay la soco daawadaan. Xataa telefonkaaga markaad gurigaaga dhex joogto haddaad isqaawinaysa, waa inaad cameradiisa iska qarisaa, haddii kale way ku daawanayaan, codkana way ku dhegaysanayaan. Marka adduunkan oo dhan baa is dhegaysta. Messengerka maaragtay, telefoonada appka oo lasoo gashado, waagii lasoo saaray xoogaa kadib baa waxaa CNN ta laga qabtay barnaamij lagu sameeyey leeyahay dadkay dhegaystaan wayna daawadaan. Markaasaa waagaasaan anigu delete gareey oo ka tuuray. Melihi computerka kiisuu kusoo galaa marmar oo ku jira, laakiin telefonkayga waa ka tuuray. Sidaasaa marka la rabaa dowladnimadu inay ku xoogsatee in dowladnimada lagula diriro horumarka iyo tallaabada ay hore u qaado. NISA waa hay-adda focuska u ah iyo targetka dabadhilif oo dhan, cadow oo dhan, waddan Soomaaliya raba inuu burburiyo oo dhan. Meesha targetka u ah waa hay-adda sirdoonka. Taa la socda. Haddaa aragtaan qof sirdoonka ka hadlaya oo markaa wax negative ah sheegaya, weligiin ogaada qofkaasi cid buu u raran yahay. Waa qof xumaan riman wey, qof xumaan riman, waxna aan ka garanayn dowladnimo, dowladna aan rabin. Ma garanaysaa? Waa wuxuu ku leeyahay lacagaha aan isu dirayno iyo waxyaabaha aan isu bay dhex geli karaan. Oo haddaad lacaga isu diraysaan oo ay illegal tahay, soo in laydin dhex gala maaha. Hadday xalaal tahay oo legal tahay, ayaa maxaa ka baqaysaa? Public baa lagu xalaal iftiin baa la quutaa bay yidhaha reer Xamarku. Xalaal aftiin baa la quutaa, bannaankaasaa maalin cadday baa xalaal la kala qataa, la kala gataa. Public dukaan baa inta furatay albaabka u furtid baa leedahay waxbaan gadaa, lacag ii keena, alaab baan idin siinay. Ma wax la qariyaa? Ama u xawil lacagta, ama telefon ugu dir, ama cash u dhiib. Ganacsi waa ganacsi. Waxa uu qarinayaa waa wax kale, waana loo baahan yahay in la ogaado. Waxaa wax loo baahan yahay in la ogaado weeye. Intaa haddaa aragtaan qof NISA ka hadlaya, ogaada waa qof dalka iyo horumarkiisa duulaan ku ah. Waxaan kaloo rabaa inaan Soomaalida ka dhaadhiciyo si guud. Warhoy, beesha caalamka iyo international communityga iyo NGO-yadu ma aha walaalihiin, axsaan idinkuma imaan. Naxariis intay Canada ka yimaadaan iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Israa'iil inay food iyo cunto idiin keenaan haw malaynina. Waroy, waa laydinka danaysanayaa. Soomaaliya burburinteeda heshiis lagu yahay, iska ilaalinteeda adaa lagaa raba, adaa lagaa rabaa. See xeega lagu xagtaa, ilkana ku nabad galaa. Qofkii lacag wada meeshu marka anigu waxaan kula talin lahaa dowladdu inay NGO-yada oo dhan ay ka xirto dalka. Wixii deeq ah oo dalka imaanaya waa inuu soo maraa dowladda, albaabka dowladda waa inuu kasoo galaa, meel kale waa inuusan mari karin. Gabar yara iyo wiil yara oo aan war hayn oo jeebkooda keliya u danaynaya baa inta lagu soo daayo bay dhoqdhe dhoqdhe. Maxaa beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka maxaa ka galay Soomaaliya? Ma meel caalam ba Soomaaliya? Ma caalamkaa wada leh? Maxaa ka qusaya beel caalam? War waa edab darriya, dhaqan xumo. Xishooda oo sida isku dhaama oo waxbarta oo maskaxda ka kora. War beesha caalamku waa cadow dhex jooga. Danjiruhu ma aha saaxiibka, ninka safiirka ay saaxiibka maaha. Safiirku wuxuu leeyahay marka uu soo galo meelo loogu talagalay uu tegi karo iyo dad uu wici karo, la hadli karo. Qof kasta oo uu taleefon u diro waa inay securitygu u yimaadaan. NISA waa inay gurigiisa timaadaa, waa in interview loogu yeeraa, waa in la yidhahdaa noo waran, maxaa idin dhex maray?
Xaggee iskaga xirantihiin adiga safiir hebel? Maxaa idinka dhexeeya? Qofkaas waa inuu siim wajiim, su'aal iyo jawaab waa inuu ku wareeraa si uusan dib dambe ugu noqon. Isaga waa in warqad loo diraa, la yidhahdaa: "Shalay meeshii kafeega lagugu talagalay inaad ka cabto meelaan ahayd baad kafee ka cabaysa. Maxaa isbedelay? Halkaa ma kuugu darnaa xisaabta hadda kadib?" Waa inuu og yahay in la daba socdo, la ilaalinayo. Waa danjire, dan reerahoodu leeyihiin buu jiraa oo meesha ka ilaaliya. Adiga kuuma daneeyo, danna kaama leh. Maba rabin anigu intaasoo safaaradood in laga furo dalka, weliba kuwa waaweyn oo edabta daran in loo furoba maahay, inay xirnaadaan bay safaaradahooda. Dowladnimada Soomaaliya waxyaabaha caqabadda ku ahna waa beesha caalamka iyo NGO. Sahan baa la mamnuucay. Soomaali baa dhuqle dhaqle dhaqle. Rag waaweyn oo xataa qaarkood ay ahaan jireen madax baan arkayay oo difaacaya Sahan iyo Matt Bryden. Matt Bryden waa the most evil, heavy handed man in the international community. Ilaa heerka ugu sarreeyey intay noo isticmaaleen, ninka ugu xaasidsan oo ugu cadowsan oo ugu khabiifsan oo nool weeye oo Soomaali la dhiilgareeyey. Qof kastoo Soomaaliya waxay ahayd markuu arkay in dhiiggiisu karkaro bay ahayd oo dal dadnimo iyo dal jacayl ku jiro. Qof kasta oo Soomaaliya wadaniya inuu xanaaqay ahay. Qaar baa difaacaya, kuwaa difaacaya waa kuwa ka danaysta oo beesada ka qaata. Aad baan uga xumahay nin Waare la yidhaahdo oo madaxweyne ka ahaa Hirshabelle oo difaacaya Matt Bryden. Matt Bryden maxkamadaheeniina caayaya oo freedom of speechka iyo researchkay ka soo horjeeda. There is no freedom of speech, man. There is no freedom of speech oo laga soo horjeedo. Maalin walba Cabdiraxmaan Cabdishakuur caytamaayo, intuu doono sheega, adigaa caytamayo, intaa doonto sheega, cid kula hadashaa ma jirto. Freedom of speech maaha. Baroorta orgeyga ka weyn. Rag badan baa waxa og. Cagaha ka dhiga dalka, faraha kala baxa, ka daaya qaska iyo usoo shaqataga usoo shaqo tegaysaan. Ka daaya, ka daaya. Waa taqaaniin NGO wuxuu ku shaqeeya. NGO Canadan joogaa, NGO yaa ka furan? NGO yada yay lacagta ka qaataan? Dowladday ka qaataan. Haddii Israa'iil hadda ay lacag siiso NGO halkan ku yaalla, subaxda dambe waa la kaxaynaya, stationkaa looga yeeraya, lacagta waa laga baangaraynaya, waaba la xirayaa dadka jooga. Maxaa idinka qaldan? Xaggee ku nooshiin? Caalam baa ku nooshiin horu maray, waxbaa la akhriyaa, kutub baa qoran, maalin walba informationkii banaanka yaalla, social media haysataan. Xataa haddii wixii waagi hore la sansar garayn jiray oo mediaha weyne uu sansar garayn jiray, mainstream media, hadda waxaa hesheen akhbaartii oo saa isaga furan oo saa u duulaysa. Maxaa u update garayn laadihiin dadkiina iyo dalkiina? Dadka wax soo bartayse maxay dalka u cunayaan? War waa noolaanaysaan, irsaaqadna waa helaysaan intaa nooshiin. Afkiinaas intuu furan yahay waad cunaysaan. Dalka ha iibsanina. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Suuratu Huud buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: daabad dhulkaa wixii ku dul socda irsaaqadooda anaa ballan qaaday. Wallahi waad cunaysaan intaa nooshiin, ilaa aad ka dhimataan waad cunaysaan. Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci ana nafsa lan tamuuta xataa tastawfiya risqaha, riwaayad kale xataa tastakmila risqaha, alaa fattaquu llaha waajmiluu fi talab. Bal hadda hadalkaa eeg. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, Jibriil baa hoos wuxuu iigu sheegay si hoose in aan nafi dhimanayn ilaa bariiskii ugu dambeeyey oo u qorna ay qaadato. Ee Ilaahay inta ka xishootaan, Rabbi inta ka baqdaan, dalabkiisa qurxiya. Meeshaad ka raadinaysa risqiga iska qurxi. War wuxuu way imanaysaa, meel dan ha ka raadin. Matt Bryden irsaaqad ku jirtaa ma jirto. In la difaaca Sahan Research iyo kuwa la midka in la difaaco irsaaqad ku jirtaa ma jirto. Hadday ku jirtana faa'iido male, khayrna male. Adiga iyo awlaadaada iyo reerkaaguna waa ku baaba'aysaan, musiibaa idinka raacaysa. Adeerayaalow, nolosha meel kale ka raadsada. Ilaahay baa idin abuuray, waxna waayi maysaane. Shaqo taga, shaqo taga. Dalkana ha usoo shaqo teginina ee u shaqeeya dalka, wax tara, aqoontiina wax ku tara. Aad baan idinla yaabanaa, wallahi waa idinla yaabanaa. Sida isu dhaama, insha Allahu tacaala. Intaan nool nahay annagaa difaacayna, waxaan u qaban karnana u qabanayna. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryay dalkeena inuu difaaco, inoo badbaadiyo, ma garanaysaa, Rabbi subxaana wa tacaala uu dalka nadiifiyo. Nimanka ciyaala suuqa iyo kuwa usoo shaqo tegey iyo siyaasiyiinta guraacan iyo kuwa daba dhilifka ana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu ka qabto, ciday ahaadaan, meeshay joogaan. Wixii xaq ah noogu imaada, wallahi waa sheegaynaa, cidna uga xishoon mayno. Wixii xaqdarra ah noogu imaada. Hooyaday hadday tahay cidda xaqdarrada wadda, wallahi waa sheegaya, ugana gaban maayo. Waxyaabaha aan Bedelka ku sameeyey waxaa ka mid ah, isbeddelka aan keenay waxaa ka mid ah, wadaadadu dushay ka marmaraan. Ha in wax la sheega maaha, laakiin ma dhahaan in waxaa la sameeye maaha, khalad weeye in waxaa la sameeye, laakiin hebel baa gar daran oo khariban, war hebel oo cagaha dhulka dhig ma dhahaan. Taasaan kusoo darnay systemka siyaasadda. Hebel waa tuug, professional thug. Haddeer ma idiin sheegay tuug mid haddeer nabadgelyada khalkhal ku haya? Ma idiin sheegay? Ma idiin sheegayey saas saas saas? Nin walba booska uu leeyahan dhigayna, halkaasuuna leeyahay, loona turi maayo. Idinkuna ishagaajiya, ummaddana ka fariista. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.